Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa shir jaraa'iduu maanta ku qabtay hoteelka Rays ee ku yaala magaalada Boorama. Waxa uu si cad u daadifeeyey warar maalmihii ugu dambeysay sheegayay in gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani uu soo kala dhex galay khilaaf ba'ani.
Waxaad ogtihiin in beryahan dambe warar badan oo aada u badan ay ku jiraan suuqyada Somaliland laga sheekeynayo, oo ah gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga koowaad xisbiga Wadani ayaa tanaasulay, gudoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha ishaya. Arrimahaas aad iyo aad baan dhigtayga ay ugu badnaayeen. Waxaan shacbiga reer Somaliland u caddaynayaa in wax khilaaf oo ani guddoomiyaha noo dhexeeya aana jirin. Waxaan shacbiga reer Somaliland u caddaynayaa in xisbiga Wadani cid iga xaq leh iyo cid ila tacab leh tacabkan kulaha kullina aana jirin, in waxaa la sheegaya ay yihiin waxyaabo sadiya raad lahayn.
Mar kale waxa uu guddoomiyuhu meesha ka saaray hadallo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray saaxadda siyaasadda, kuwaasi oo tibaaxayay inuu guddoomiyuhu ka tanaasulayo musharaxnimada jagada madaxweyne ku-xigeen. Waana kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Runtii cid maanta muxuu ahay tanaasul oo aan anu xisbiga Wadani musharax madaxweyne ku-xigeenka uga tanaasulayo oo iga xaq leh ma jirto. Anu waxaan yidlaha xisbiga Wadani baan ka mid ahay. Aniga gudoomiye ku-xigeenku, aniga guddoomiyaha xisbiga, labadeeduba waxaan nahay asaasayaasha xisbiga Wadani. Marka cid maanta iiga mudan booska aan joogo ee musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo cid tanaasul soo qaaday iyo cid looga tanaasulayo ma jirto. Haddii ay jirto, muxuu ahay, inta aan anigu ku leeyahay Wadani cid ku leeyahay haddii ay jirto, waa inay saxaafadda la hadashaa. Laakiin aan waxaan aasaasay, waxaan ninka ugu tacabka badan Wadani, waxaanan ka mid ahay ragga Wadani is ule baan ahay. Cid aan uga tanaasulayo iyo cid booskaygaan muxuu ahay hadal qaadaysa ma jirto. Runtii qabanqaabada shirweynaha waxa noo hadhay waa 2 week. Labada weegna si fiican bay howlaha xisbiga u socdaan. Waxaanu qaban doonaa bisha 10aad 10-keega. Waxaan Ilahay ka rajeynaya si nabadgelyo wanaagsan inuu shirkaas noogu dhici doono, maadaama shirkii golaha dhexe soo dhow yahay oo lagu doonayay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wararku way iska badan doonaan, laakiin taageerayaashayda iyo saaxiibadii waxaan u sheegayaa in cid maanta iga xaqle musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani in ayna jirin, cid ila tacbina ayna jirin, inaanu ahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, inaan ahay aasaasay xisbiga Wadani, in waxaa la sheegayana ay yihiin wax saliya raad lahayn. Taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa inaan diyaar u ahay, mar walbana aan u taaganahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, xafladeediina aan dhowaan insha Allah qaban doono. Dadka waxaa ka sheekeynaya ay yihiin dad meel wararkaas ay ka yimaadeen aan la garanayn. Kolleyto muxuu ahay xisbiga Wadani mar walba anu waxaan ka mid ahay ragga xisbiga le baan ka mid ahay. Cid iga tegto mooyaan cid aan ugu tegay ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'ida maanta uu qabtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeysay bulshada ku dhaqan Somaliland ay ka dhul sugayeen go-aankiisa kama dambaysta ah ee ku aadan musharaxnimada jagada madaxweyne ku-xigeen ee uu tartamayo Mudane Axmed Muumin Seed. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.